Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga 100% bay ka soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda maxaa la isku hayaa? Reer bariga waa kugu celinaya. Reer bariga waxay doonayaan centralism, federaalka in laga takhaluso. Reer galbeedkana federaalka in dalkan la isugu haayo, kala go' maya. Xitaa waxaan rabnaa shantii Soomaaliyeed in laisku soo celiyo. Ingiriisaa taagan hadda, anaa shalay kala gooyey shanta Soomaaliyeed in la isku soo celiyo ayay reer galbeedka dantooda ku jirtaa. La soo celiyo Soomaali Galbeed, la soo celiyo Soomaali NFD, la soo celiyo Soomaali Jabuuti, la soo celiyo Soomaali Somaliland, waqooyi iyo koonfur, shantii xidig in hal laga dhigo. Maslaxadda adduunkaa sidaasi ku jirta maantay, sidaasay taagan yihiin. Ingiriis saasuu taagan yihiin. Ingiriisku wuxuu yidhi Maraykanka uu ka dalbaday 7.5 bilyan oo dollar ayuu dalbaday oo geeska Afrika isaga gacanta loogu gelinayay. Geeska Afrika oo dhan maanta adduunkaa u baahan uu yidhi, waa inaan gacanta ku dhignaa. Shidaallada iyo khayraadka ku jira waa inaan anagu maamulannaa. 60% waa in UK iyo Maraykan ay qaataan, 35% Soomaaliya waa inay qaadataa. Soomaaliyana waa inaan ka dhignaa sidii Singabuurta qaaradda Afrika. Sectarian violenceskan markaan aan ka afjarnaa baxarkan adduunka macnihii wax noo maraa, waa in ma arkaysa nabad aan ka dhignaa. Shanta Soomaaliyeed waa inaan isku soo celinaa. London iyo Muqdishona inaan ka dhigno meelo isu dalxiisa, la isku furo sida Bakaaraha ay Soomaalida u tagaan. Waa in London iyo Muqdisho la isku furaa. Ingiriis sidaasuu taaganya hadda. Meel kale haddaan kaa tuso, lixda gobol Ingiriisaa la wareegay haddadan aan kula hadlaayo. Baydhabo iyo Kismaayo Ingiriisaa ka taliya. Cabdicasiis Lafta Gareen inta Ingiriis uu la socdo tixsigiisa cid biibin kartaa male. Ciidankana isagaa u tababaray. Ilaa iyo Baraawana Ingiriisaa imaan raba iyo Daraawiishtoo wada socda. Dagaalkanna wuxuu ka yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud diversionkii uu sameeyey gabadhii Ingiriiska markuu eryaayey, uu u loobengaraynayay nin Canadian ah oo isla shaqaystaan shuqul tuugaysi, riboodhada beenta ah macnihii inuu UN-ka u gudbiyo, isagoo Xasan ka cararaya iyo tiimkiisii ka cararaayeen shidaalka ay kala cararaayeen Maraykan iyo Ingiriis, ay damceen in shidaalka in ay nuugaan ee bariga ay ku xidhmaan BRICS iyo tiimkan ilaa iyo South Africa, sidaasi dalka ay ku qabsadaan. Reer galbeedka meesha ka baxo ee ma arkaysa macnihii BRICS ku xidha. Taasaa keenaysa South Africa, maadaama suuqa Afrika ay tahay hadda BRICS ay tahay, BRICS ay ku biirtay, in Xasanna uu South Africa taageero isagoo ka cararaya, iyadoo South Africa ka cararaysa, in Muqdisho iyo Soomaaliya suuqa South Africa hadda shidan ee Africa in geeska Africa suuqaasi uu noqdo. Ingiriiskana wuxuu doonayaa suuqaasi South Africa laga furay oo BRICSta isugu tageen in Soomaaliya ay usoo bedelaan oo geeska Afrika uu noqdo, Soomaaliya inay noqoto meesha Afrika ugu dhaqaalaha badan, ugu quruxda badan, ugu cagaarsan inuu noqdo. Marka Xasan BRICS uu aaday South Africa, Ingiriiskana wuu soo dabamaray. Marka Soomaaliyaan Singapore ka dhigaya. Taasaa keenaysa marka gogosha Garowe Maraykan iyo Ingiriis inay dhisaan. Imaaraad haddaa aragta waa Ingiriis. Marka inaad taa ogaatid waay. Qatar nafsadeedu waa Maraykan iyo Ingiriis, laakiin Ingiriis iyo Maraykan ay shaqaale u yihiin labadaba. Xisaabta marka meesha taagan waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud Ingiriis iyo Maraykan oo ka hor yimaaday. Xalana way isku jirjirtaa, cid walbaa fadhida. Ciidamadan marka ATMIS, Ruush iyo Shiina shaqo kuma le.
Laakiin Maraykan Ingiriis shaqay ku leeyihiin, oo hadda Maraykan Ingiriis wayba joogaan ciidamada Soomaaliya, fankana macnihi iyagaa dhiiba. Xasan marka wuxuu rabaa daaqad inuu ka soo geliyo ciidan si farsamaysan isaga macnihii howlihiisii la fududeeya oo dalka la qabta, federaalismka baabi'iya. Hadday taasi u shaqayn weydo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa dalka Soomaaliya inuu Shabaab u dhiibo, Alislaax. Aniga ilaan been macnihi maanta Xasan Sheekh Maxamuud taydii waa inay ii martaa ama dalkan sidii Afghanistan baan ka dhigayaa. Go'aankaasay qaateen isagii saaxiibadiisu. Show ilaan wuxuu Shabaabka iyo Xasan maba kala baxsanaynba. Ilaan Raxweyntaa moog Iidaala iyo Daynuunay markii ma arkaysa macnihii Sheekh Shariif iyo maxaakiimta ay joogeen, ninka ciidamada ku shubay oo ma arkaysa macnihii Indha Cadday tarabuunka ka hadala yidhi Addis Ababaan qabsanaynaa, ummadda dabka ku shubay Baydhabo, ninka weerarayba Xasan Sheekh inuu yahay Soomaali ma oga. Qadka cagaaran ninka Xamar dhigay Habargidiri Abgaal Soomaali ma oga. Show ciidamada 30,000, 50,000 ee Farmaajo uu dhisay, 30,000 oo la dilay inuu Xasan dilay maba ogaba dadka. Xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Xasan wuxuu xataa wacad ku maray koonfurta Soomaaliya doorashadeeda iskaba dhaaf. Waa ninkii UN-ka warqad u qoray. Midda aan la yaabay waay uu leeyahay doorashada Somaliland anaa qabanaya, bajetkeeda hala isiiyo. Saasuu u sheegay UN-ka, warqadu u qoray: madaxweynihii Soomaaliyaan ahay, Soomaaliya waa sovereign country, macnihii aniga madaxweynihii federaalkan ahay, doorashada ka dhacaysa Somaliland bajetka ku baxaya aniga hala isiiyo, aniga igula xisaabtama, anaa kormeeraaya. Ninka yiri waay. Nimanka Isaaqa maanta iyaguna way soo jawaabeen sida aan filaayo. Fiqina waad aragteen UN-ku ka lahaa macnihii doorashada Somaliland annagaa maaraynayna. UN-kii waxaa la yidhi lacag isiiya. Xasanaa dhahay, war ninku ma waashay mise wuu fayow yahay? War ninka Ceel Dheer iyo Xaradheer gacanta aanan ku haynin yaa maantay dhahaya doorashada Somaliland gacanta lacagta la ii geliyo, bajetka ka baxaya anigaa maaraynaya? Gaaladii way yaabtay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waan isbiimaynayaa buu yidhi. Dagaalkan hadda wuxuu marayaa Xasanow ama hogaamiye kooxeed baan ahay dheh, ama dastuurka sida lagugu dhiibay isagoon qodob aan ka bedelnayn, wadar ogol ah doorasho ay galaan dowlad goboleedyada oo iyagu ay qabsadaan dadban, Garowe shirka ka dhacay aad taageertid, waan ayidsanahay aad dhahdid, teendhadiina isu diyaarisid. Doorashadu mar walba waa teendhada oo doorasho dadban weeye. Taasi aan kaa helno ama hogaamiye kooxeed baan ahay. Xalane iyo Xasan meeshaasay u kala joogtaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna kitaabadiisii ayuu la soo baxay. Sheekh Shariifna waa Ingiriis iyo Maraykan inta taagan inaa ogaatid waay. Qofka lama xaqiro. Siyaasiga Soomaaliyeed oo mas-uul noqday hadday war Maraykan Ingiriis ay wax ka dhegaystaan, kow waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo urur diimeed ka soo dhex saartay oo usoo jabhadeeyey oo gacanta ku salaamay macnihii Hillary Clinton, ma arkayse macnihii lagu kalsoon yahay Yoweri Museveni saaxiibkiisa ah, ma arkayse macnihii Afrikaannimadu xoogoo ay ku weyn tahay, la aaminsan yahay waa isaga. Isagana kii hub ahaa wuu diyaarsaday, dagaal buu u diyaar garoobay. Shalay toole waad ogtihiin Daarunimca waxa ka dhacay, ciidamadii Eritrea soo haray lagu ururiyey ayaan dhaweyd Hiiraan iyo ma arkayse macnihii wixii kaloo meeshaa joogay oo meesha la isugu keenay Xawaadlaa u badnaa. Waxaa weeye ciidankii deegaanka Abgaal way cabsoodeen, ciidankii rasaas la'aanaa ku dhacday, dhibaataa ku dhacday. Markay gadaal uga soo baxeen meelihii ay joogeen, ciidankii washamsi baa lagu qaaday. 300 inay dhimatay baa la sheegaa, warkaasi waa la qariyey. Taliya ku-xigeenka ciidamada NISA federaalka Soomaaliyeed warbacnimay dhahaan ayuu Xasan la hadlay. Wuxuu ku yidhi la hadal nimanka deegaanka ah, ma arkayse waxaad yeelaysaa canaano. Warbac wuxuu la hadlay qolyihii deegaanka, waxaa lagu yidhi wixii la laayay waa la laayay, laakiin dib ugama soo guran kartaan, maxaa yeelay waxaa khatar galaya Ceeldheer iyo dhulkaas oo dhan in ay ma arkayse Shabaab la wareegaan. Haddii aad yeeli weydaan warkaygana, waxaa weeye saraakiisha waxaa lagu yidhi hubkaan idinka dhigaynaa, kadibna maxkamad baan idin saaraynaa.
Cid warrabi karta oo idaacadda u sheegi karta in, ma arkayse, ciidankaasi la laayeyna ma jiro. Marka aniga waxaan la yaabay ciidamadii Soomaaliya intoo la qabsado oo la laayo haddana inaan la sheegi karin. 300 ilaa iyo 400 baa la sheegaa in shalay toole la dubtay, wiilal Soomaaliyeed ah, Xawaadlaa u badnaa, waa la qarinayaa, guryo badan baa tacsi taallaa, waa la baabiiyey ciidankii Soomaaliya, eber baa laga dhigay, furimaha way ka soo cararayaan, ciidamadu way soo fiigayaan. Taasna waa calaamad ka mid a calaamadaha aan kuu sheegay. Dalka Xasan Sheekh Maxamuud sida uu doonaya hadduu waayo, waxaan ku wareejinayaa Al-Shabaab. Waxaana hoos fadhiyaa Mukhtaar Robow oo fursaan dhisaaya iyo, ma arkayse, Xasan Daahir Aweys oo kaabaha Al-Shabaab ah oo qaab dhismeedka ciidamada labadii sane ee ugu dambeeyey ka shaqaynayey. Horta baasha meeshaasay ka degatay, meel xun bay ka degatay. Cidda madaxeeda la isku dilaayana waxaa weeye, ma arkayse, waa Khaatumo State, Khaatumo oo, ma arkayse, macnihii Denina igama go'i karta leh ee, ma arkayse, shidaalkaasi ku ilaashanaya Alimaaratiya iyo, ma arkayse, macnihii Asad Diyaano oo isagu leh anaa xoraystay ilaa iyo Garacad. Xasanow, adigu Xaradheer maxaad haysaa? Ama Roobland la xaaltamaa? Rooble miyaan kala xaaltamaa Xaradheere? Mise, ma arkayse, macnihii waxbaad isku haysaa Xaradheere? Xisaabta meeshaasay hadda kuu joogtaa. Amaa shirka magaalada Muqdisho, balcan baacuuri halbacaad lagu lisay weeye. Hoteeladana xalay toole ilaa iyo maanta waxaa ka bilowday Muqdisho in nin la yidhahdo Buux oo maaliyadda Villa Soomaaliya u qaabilsan, oo aan u malaynayo inuu Raxaweyn yahay, macnihii inuu Raxaweynta ku bilaabay inuu qarash siiyo. Talow ma baraha bulshada macnihi ka qaaqleeya miya? Ma garanayo. Waxaa sidoo kale jira sir aan hayno, ma arkayse, macnihii Baydhabo oo la rabo in weerar lagu qaado oo qayle ay ka yeedho. Sheekadaasi Daljir baa macnihii ku badan oo wadataa, maadaama ay arkeen in laga takhallusaayo oo daaqadda ay ka baxayaan. Sidoo kale taliyaha qaybta lixdamaad, ninka la yidhahdo Xasan Baydhabo, oo ayaan dhoweyd iscaddeeyey ka horna aan dhahay ilaashada ninkaasi waa lagu soo jiraa, iyo qaybtiisii iyo qaybta balayska gobolka Bay federaalka Soomaaliyeed saraakiisha joogtaa, waxaa weeye in xilalka laga qaado ayaa la rabaa maalmaha soo aadan, sida ay ku shireen Xasan Sheekh Maxamuud iyo mulkiilayaashii dowladda Soomaaliya. Sidaas waa lagu maqan yahay balayska federaalka Soomaaliyeed ee Baydhabo jooga saraakiishiisii iyo qeybta milatariga. Laakiin milatariga hore u tashadayo, waxaa leedii naga qaataa hore loo yiri, inta kalena Daraawiish iyo Lafta Gareen iyo Digil aw Miriflay noqdeen. Cabsi badan meeshaas loogama qabo. Tani waxay timaaday kadib markii Lafta Gareen macnihii adeerkiisii loo soo adeegsaday Taliye Shub, kadibna, ma arkayse, isagii hawada lagu cunay boorsada marka Xasan laga qaatay Lafta Gareen Ingiriis inta taagan oo noqday Axmed Madoobey, isagu ay laf dhuun gashay ay ku noqdeen Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu soo noolaaday Aadan Madoobe oo isaguna saacadihii ugu dambeeyey yidhi mar kale baarlamaanku shaqadiisa waa inuu gutaa, say tahay waa inuu shaqadiisa u qabsadaa. Madaxweyne, doorasho meel kusoo sheeg 2026-ka, caalamku waxbay naga sugaayaan. Intaan ka badan baarlamanku ma afduubnaan karo. Waxaa weeye dacwado fara badan baa nooga yimaaday beesha caalamka, haddii kale mushaaraadka nalaga goosanayaa. Sidoo kalena xukuumadda nafsadeeda haddii waajibkeeda ay kasoo bixi weydo, baarlamaanka waajibkiisuu ka gudanayaa. Aadan Madoobe sidaasuu yidhi. Talow ma Sheekh Shariif oo isku tiim ahaayeen ayaa soo taabtay? Sababta Aadan Madoobe uu Puntland u taageeray waa maxay? Sababta Aadan Madoobe Lafta Gareen uu u raacay waa maxay? Su-aalo fara badan ayaa ka dhalanaya. Jaamac oo beryahan, ma arkayse, macnihii doraad markay Lafta Gareen uu jilicsanaa Taliye Shub loo adeegsaday, xaniye la soo baxay, hadda wuxuu ku soo uruuray, ma arkayse, macnihii Galguduud, macnihii iyo macnihii gobollada dhexe, Galmudug ha loo soo duceeyo, macnihii khawaarij waa lagu laayay, khawaarij waa lagu laayay. Intaasi ma dhaaf, intaasi ma dhaafo. Hadda Lafta Gareen baa gacan sareeya Axmed Madoobe. Ilaahay baan kugu dhaarshay, wasiirkii gaashaandhigga dhan waay ummadda Soomaaliyeed beenta uu sheegaayo. Ciidamadii Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu goostay Daaru Nimca meelay dhahaan oo ku taalla Hirshabeelle, oo weliba Shabeellada Dhexey ku taallaa, baabaha looga dhigay. Hal askari uu u tacsiyadeyn waayey. Markaasaa wuxuu leeyahay khawaariji waa la baabi'iyey. Taasaa keentay in Ahlusunna Waljamaaca maantay oo gobollada dhexe iyagu ay soo jeestaan oo ay dhahaan abaabul baanu gelaynaa si aan uga hortagno Dee dalka khawaariij baa loo dhiibi rabaa. Sheekada waa isbeddeshay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi doorasho oo dhan sida aan rab hadday noqon weydo, amniga aan ka wada hadalno, Masaariya, Algeria aan keensada iyo Bakistan. Haddii la waayo, yaa dalka Shabaab ma huraayo, ma doonayo dalkan in ma arkayse macnihii doorasho sida aan rabo aan ahayn ka dhacdo. Waxa ay wadaan nimankan reer galbeedka ah, federaalka ma ogoli, cid wax ilale male, ilaa Hargeysa inaan qabsadaan rabaa. Dadku waxay isweydiinayaan, war Xasan Sheekh Maxamuud ma waashay? Marka maxaa ka qaldan? Ilaa Hargeysa inaan qabsadaan rabaa, war waa sidee? Ingiriis iyo Maraykan ma aqaano, Imaaraadkii shalay keena ma aqaano, oo ma aqaano Sacuudigii aan shalay tuugsanayay. Xasan waxaas marka waa la yaaban yahay. Algeria iyo Masar ayuu ku tashanayaa, ayaan ku qabsanaya ilaa Hargeysa. Eritrea ay caawinaysa oo dhufays uga jirta Abi. Xasan intaasuu iska soo jaray, amni bay taagan tahay. Balaankiis koobaad waxaa weeye guddi doorasho oo labada gobol ah, oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka ah, in isaga uu magacowdo guddigaasi heer federaal iyo heer dowlad goboleed, Puntland, Somaliland, Galmudug, Hirshabeelle, Kismaayo, Mayland oo dhan, Baydhabo, in guddigaasi un doorashada ay qabtaan. Wuxuu rabaa guddi uu ka diray Xamar inay Hargeysa tagaan, doorashada ay qabtaan iyagu. Guddi uu ka diray Xamar inay Puntland tagaan, doorasho ay ka qabtaan. Guddi uu ka diray magaalada Muqdisho inay Baydhabo iyo Kismaayo iyo Jawar iyo Dhuusamareeb doorasho ay ka qabtaan buu doonaya Xasan. Haddii taasi rabitaankaygii la waayo, wuxuu taagan yahay aan kala tagno, waxaa weeye amniga aan ka wada hadalno, idinkaaba macnihii yaabi doonee, waan idin maquuninayaa. Amnigii hadduu u shaqayn waayo ciidamada uu rabana, dalka Soomaaliya 8 saac habeennimo islaamkaa ku soo salaamaya, kuwa dhahaya maaragtay Alislaax, Al-Shabaab, culimada lugaysa inuu ku wareejiyuu doonaya. Saraakiishoo dhanna wuu keensaday, villaday u joogaan Shabaabka ahaa, wax maqan ma jiro. Saare Indhayar iyadana waxay la hadashay Sacdiye Firimbi oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah. Waxay tidhi Cabdicasiis Lafta Gareen soo xalli bay tiri, soo qanci. Wuu fiicnaa iyo sababtuu u booday oo Axmed Madoobe uu u raacay, soo qanci. Haddii Sacdiye waxay tiri ninkaas khiyaarkiisuu leeyahay, macnaha wax ka qaban kara. Haddaad soo qancin weydid, 5-tii milyan ee aan kugu taageeray oo macnihii kursigii Boosaaso ilaa iyo ma arkaysa guddoon ku-xigeen baarlamaan aa ku noqotay aniga aan kugu bixiyey, waa kaa matajinaya, waa kaa ceejinaya. Ha, hadda ma fahmaysaa? Haddana waa saaxiibo, haddana waa xidid, way isisir og yihiin meelaha ay ku dhuusdhuusaan iyo meelaha ay macnihii biyo casaysada iyo macnihii dornafiida iyo diyaanada ay ku marsa, way isgaranayaan. Iyagaa saaxiiba. Weligaa naag saaxiiba iyagaa isfashiliya marka ugu dambaysa. Weligaa naaga badan waxaan ogahay naag lama saaxiibnay dhahaan, naag way ku fidnaynaysaa, laakiin ninka kuu ceeb qarinaa ay kuleeyihiin. Moogta ani ma ogi, waxay naag sida aad sir haddaa ku qarsatid, macnihii iyadaa hadhowdii macnihii ku ceebaynaysaa, saasay leeyihin. Marka Sacdiye iyo Saare Indhayar oo weliba gabar isi siistay, ma arkaysa, iyo wiil way isku kaceen hadda. Oo waxaa weeye Lafta Gareen soo qanci iyo Lafta Gareen maanaa dhalay, xisaabta meeshaasay joogtaa. Lafta Gareen sababta uu nooga soo horjeesanaya maxay tahay? Wixiise markuu duubtay sheekadu waa hadhahadha. Marka waxay u badan tahay Ingiriiska inuu soo dego Baraawe iyo Balidoogle, Maraykankana Berbere iyo inuu degaa ay u badan tahay dhulkaasi Badda Cas inuu kontaroolo. Soomaaliyana Ingiriis ayaa lagu wareejiyey maca Soomaali Galbeed. Qorshaha degsanna waxaa weeye Turkiga oo doonaya Soomaali oo dhan inuu isku soo celiyo ilaa iyo Herar, ilaa iyo Herar, ilaa iyo NFD, ilaa iyo Jabuuti, koway kow Soomaali shantii inuu soo celiyo, iyo Ingiriis oo taagan shantii Soomaaliyeed waa inaan soo celiya, anaa shalay kala qaybiyey. Marka Soomaali shalay kala fogeynteeda ayaa la isku dagaalayay, Ilaahay awooddiisi. Maantana Soomaali isu keenisteeda. Turki wuxuu leeyahay Istanbul iyo ma arkaysa macnihii Muqdisho, Baydhabo, Boosaaso iyo Hargeysa iyo Kismaayo, Jawhar iyo Dhuusamareeb, Jigjiga iyo macnihii Gaarisa iyo Jabuuti waa la isu furayaa. Ingiriisna wuxuu leeyahay Baydhabo iyo Baraawe iyo maarka Kismaayo hadda anaaba haystaba, waxaan ku darsanayaa Garoowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo Iyo ma arkaysa macnihii Turkiya laga ilaaliyo uraniumtan si uu nuclear u samaysanin. Heshiiskan la siiyey ee Galmudug uraniumta macnihii ilaa iyo Jabuuti, dhulkan oo dhan Faransiiska waa isku fahmaynaa. Shantii Soomaaliyeedaan soo celinaynaa. Soomaaliya Singabuurta caalamkaan ka dhigaynaa. 65 shidaalka anaa qaadanaya oo waa Maraykan wakiil uga ah. 35na Soomaaliya lagu horumarinaa. 35aaba ka badanba Soomaaliya oo dhan, 35 Afrika dhanaa u shaqaynaysa. Suuqan South Africa BRICS ayaan ku jebinaynaa Geeska Afrika. Dadkan waa dad xadaarad leh, ma arkaysa, dhulkan waa dhul qani ah, waana marinkii adduunka. Africa oo dhan Soomaaliya laga xukumaya. Waxaan rabnaa in dadku ay ka soo casheeyaan Ingiriiska, Ingiriiska ay ka baxaan, Muqdisho ay ku quracdaan. Sidaasaan doonaynaa in shacabka Ingiriiska iyo shacabka Soomaaliyeed la isku qaso oo ma arkaysa waxba aan kala yeelanin. Soomaaliya macnihii ay noqdaan Kings of Africa, cagaar barwaaqo. Ingiriis sidaasuu leeyahy. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Haddii kor iyo hoos casharka aan ku siiyo federaalka, marka Soomaalida mid baan weydiinayaa. Nimanna waa bariga, waa Shiinaha iyo dadkaasi, macnihii rooti saf u gal, macnihii qolo yar aan la heshiinay keliya noolaanaya, inta kale madaxa laga garaacayaa. Waa Shiine iyo Ruush iyo tiimkaasi iyo Iiraan. Xasan waxaa la socda waa Iiraan, Shiine iyo Ruush. Waa hadda kow. Qolana waxaa weeye federaal weeye, khayraadkoodana waan dhacaynaa si farsamaysan, iyagana waan ka noolaynaynaa. Ee ma arkaysa macnihii federaal baan taabagelinaynaa, awoodo isla siman, nin walba tuuladiisii inuu ku ekaado, ma arkayse dowlad dhexe aan ku ilaalino Soomaaliya in loo sameeyo. Marka Soomaalida waxaan weydiinayaa, horta tala fara nooguma jirto annaga haddaan Soomaali nahay. Ingiriisna waa cadowgeenna, Ruushna waa cadowgeenna, waa kii ku badnaasa weyn macnihii korkeena ciidamada ku soo daatay. Shiinana hadduu tabar helo 80kii eeyuu cunaayey, hadduu tabar ku helo berri kasaa dambe macnihii iskama kicin kartid. Wadamada Afrikaanka ah meesha ay joogaan shaqa dadka u dhashay tumaan ama ay dilaan, cidna wax ma weydiiso. Ma arkayse Ruushka waad og tahay, Maraykan iyo Ingiriis asxaankuuma samaynayaan, laakiin ugu yaraan baasabooraan ka haysanaa. Sidaasoo qorshaaya. Marka Soomaaliyay, tala gacanta nooguma jirto. Xalana way isla joogaan kulligood, laakiin talada way kala baxbaxsan tahay. Dalka sidaasaa loogu tartamayaa. Adinka federalism oo wadar ogol ah iyo ma arkayse qolo gaar ah in lala macaamilo oo ma arkayse macnihii dadka kale aan wax la weydiino oo madaxa laga garaaco, mideebaad ogoshihiin? Soomaalida marka meeshay dan ugu jirto iyadaa taqaano ay u codaynayso. Mikrofonkaan furi doonnaa, hadalka wuu noo bilaabanayaa, shirka meeshaasuu marayaa. Soomaali labadan ayaa macnihii miiska u saaran. Dhegaysa haddee, 7.5 bilyan oo dollar ayuu Ingiriisku diyaarsaday in Soomaaliya sidii Singabuur oo kale laga dhigo oo gacantiisii la geliyo. Not Soomaaliya keliya, Great Soomaaliya, xataa Soomaali Galbeed aa la rabaa in Etoobiya lagu soo gooyo. Hadda shalay anaa gooyuu leeya Ingiriis. Jabuuti Geelo waa ka tuuraynaa, intaan kusoo daraynaa Faransiis, annagaa qancinayna. Saasuu taagan yahay. Soomaali Galbeed, Soomaali NFD wuxuu leeyahay Kenya anaa xukumo, waa ka soo jaraya, Soomaaliya aan usoo celinaya, laakiin anig gacantaydaa la soo geliyo. 7.5 bilyan oo dollar ku bixinaya sidii Soomaaliya isaga gacanta loogu gelin lahaa. Marka anigu gumaysi u ololeeya idinma lihi, ku biira idinma lihi, laakiin tala gacanteena kuma jirto. Macaa Xasan, macaa maamul goboleed, macaa kulligeenna gacan macnihi shisheeyaan hoos joognaa. Marka labadaas option, laba daran mid dooroo taagan, midee raacaysaan? Dadku mikrofonada waan u furi doonaa dadka hadlaaya. Amaa shirka magaalada Muqdisho soomaan, shirkaasi walaalayaal wuu fashilmay. Ilaa iyo Isniintana waxaa weeye ayaa maamul goboleedyadu ay joogayaan. Maamul goboleedyada Isniinta haddii la gaaro, wixii ka dambeeya haddii ay sii joogaanna, waxay rabaan inay adduunka tusaan in ay u yimaadeen macnihii shir Xasan Sheekh Maxamuudna doorashada uu ka hortaagan yahay in ay tusaan bay doonayaan. Laakiin Xasan meeshaasuu ka degay. Xasan isagana wuxuu yidhi dalkan sida aan raba besaa lagu dhaqmaya. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynaya. Wax kale oo shaqaynaya.
Haba yaraatee ma jiro. Xasan meeshaasuu taaganya, sida aan rabo doorasho, macnihi shaati aniga ila eg ayaa la gelayaa. Waana kan warkiisi hadda kahor.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna ka doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn. Doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu beri uu madaxweyne ku noqonayo isagu, waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinayaa. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo, saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo. Doorashada masiirka ummaddan waaye, wax maan hal nin uu leeyahay kama soo bixi karto. Waxa uu ku dhaqaaqayo, uu samaynayo, darajooyinka uu bixinayo, diblomaasiyiinta uu magacaabayo, uu ku laaluushayo, meelaha uu wax ka taataabanayo o dhan, saraakiisha ciidamada loo yeerayo ee aan laga hadlayn Al-Shabaab iyo cadowga dadkan haysta sidee looga xoreeya, ee laleeyahay 6dii biloodba maraan shirweyne noocaana saraakiishu isugu imaan doonaa. Haddee calaamadahaasi waxa ay micnaheeda ku fadhiyaan dadka Soomaaliyeed maangal waaye, waana fahmi karaan, waana aqri karaan, waana fasilan karaan. Labadaas option ma kala dooranayno, waa diidaynaa labadaba. Waa joogayaana ma ogolin oo horeyaan usoo diidnay, saan rabaan ka yeelayaana ma ogolin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanka ha u soo noqdo Soomaaliya, walax asaga iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa uu ku maamuli karo waa ka weyn tahay. Waqtigii fursadda loo sii inuu ku maamulana waa kasoo dhammaa. Maxamed.
Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maantay haysataa marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doorasho isagu la eg uu og yahay inuu ku soo noqonayo, shaati isaga la eg inuu u tasho laga yeeli maayo, waan sii joogayaana laga yeeli maayo. Hadda aday ku haysataa Xasanow. Xasan hadda marka sidaasuu.